Education Platform.
Runtii waan filaynay in halkaas ay soo bandhigi doonaan dhallinyaradeennu, maxaa yeelay waxaad ogtihiin maalmahan caalamkii wuxuu isugu tegey mobilkaas ama telefoonkaas. Haddaad iska dhegamarisoo tidhaahdo waxa socda shaqo kuma lihi, oo carruurta intaa u soo qaadato aad dhahdo ma geli kartaan internetka, inta ka mar, xagga ka mar, adi unbaa rafaadayso. Hadda ka hore waxaa nina wuxuu yidhi carruur waxay samaysaan la samaynayaa oo waan la ciyaarayaa oo 6 sac intaan la gaarin uu dhintaa le ninkii. Marka carruurtu way orod badan yihiin, ma celcelin kartaan. Marka in yacni loo helo wax oo application ah oo aqoontii leh aad iyo aad ay muhiim u tahay. Hadda geedi markuu leeyahay culamada Soomaaliya, Sheekh Cabdixay oo ka mid ah waaweyn waaweyn, meeshaan ma taalo, Facebooka lan soo galay bis, wax kaloo meesha yaalla male. Marka ciddii laga waayo, maxay ahayd, internetkani meeshaan adduunkay ka haraysaa. Marka macallimiinta in la yidhaahdo soo socda, barta, dadka waaweyn oo xoogaa culaysay ku tahay, laakiin ilmaheena laba jirka waad aragteen, haddaa mobilka u dhiibto applicationada ku jira suu u yaqaano. Odayaasha waaweyneed waxay dhahaan marka ilmaha u dhiibtaan maandhow bal ii gee meeshaas iyada. Marka in fardu kifaayaha ay reer Qalam inaga ridaan oo ay inoogu soo daraan meel yacni madadaaladiina leh, applicationkiina leh, innagana laynaga rabo odayaasheena inaan ku muraaqabayno oo ilmaha si loo dhiirigeliso. Hadda la tilmaamaya dhahdo bal maadadaas ii saar, oo maadadii kuu saaro oo bal akhriso, macallinka dhegeyso, oo isaga meelo intuu kuu taataabto uu kuu soo saaro, ilmo yaroo shaqo qabtan uu noqonayaa, adna waad ku kontarooshay, faa'iiday kuu noqonaysaa. Midda kale, waxbarashadan sidaan ah ardayda keliya gaar uma aha oo loo diyaariyey, xataa macallimiinta tobanka maado dhiga yani marka qaarkood way ka faa'iidaysan karaan, oo maadada aad dhigto inaad qof kale ka dhegaysato cilmi ayay kuu kordhinaysaa. Waana tii Nabiga sal ly slam Ibn Mascuud uu dhihi jiray qur'aanka igu dul akhri, oo u dhihi jiray seen kuugu akhrin, adaaba lagugu soo dejiye, oo nabigu yidhi waxaan jeclahay inaan ka dhegeysto cid aan aniga ahayn. Marka cilmiga xataa way sii kordhinaysaa. Marka waxaan leeyahay mabruuq, waa mahadsantihiin, fardu kifaaya naga rideen oo arrin dhallinyarada iyo yarka aan yaa idinka buuxiyey booskaa oo wax nacfi u leh u soo geliya aan ka fikiraynin ayaad noo suurtagelisan. Reer Qalam haddaad tihiin, aad iyo aad idinka mahad celinaynaa. Tiknolojiyada ha laga faa'iidaysto, khudbooyinka ha la soo geliyo, culimada ha ka faa'iidaysteen. Sheekhyo badanoo waxaa jira yacni akhriyo diinta oo kitaabada aad u yaqaana, laakiin weli waxay ku kooban yihiin zaawiyadii iyo xertii ay ag fadhiisanayeen. Markaas cilmiga tirada badan ay ahaayeen lagama faa'iidaysanin. Marka waxaa rabaa teknolojiyada in la galo si aaminana loo galo, oo wixii wanaagsan laga qaato, wixii xunna laga leexdo. Man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin oo kale laga dhigo, qofkii cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo ka faa'iidaysan yidhahda ayaa ka badbaada. Qofkii iska dhaga tiro oo yidhahdo waxaan colaa la noqonayaana, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaan ayaa yidhaahdaa. Marka yacni daadka lagama hor imaadee, xagguu u socda ayaa loola socdaa, dabaashana waa la bartaa, laiskuma sii daayo. Marka Facebook iyo internetka waxaa la rabaa adoo dabaal taqaanid inaad dhex gasho si aad webiga dhinac kale ugu gudubtid. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.